Markaad fiiriso dhallinyaradeenna, waxa koowaad ee laga fekera waa naag.
Oo haddaan naag laga fekerin iyo guri iyo mustaqbal, maxaa laga fekeri lahaa? War waa lagu soo diray, yaa ku soo diray?
Haddii aad jirto da'da 20 ilaa iyo 30 inta u dhaxaysa, iska ilow naag.
Mar haddaanad guud hadhaanay, marba gacan aadan saarayn, ilaa nolosha guul male. War ma iskaabulonimo iyo gabadh qurux badan oo Soomaaliyeed oo udgoon oo waxa weeye xanaanada iyo arrimaha bulshada iyo qabshax qabshaxda iyo taaha iyo igada cayaarta iyo gebigaaga saa inta lagu rafaajiyo, saa lagu xaso, qof caadiga lagaa soo saarayo baa isku meel ka dhigtay.
In naag la shukaansado way fiican tahay, aad ka daba wareegaalisato, laakiin fiiri waxa aad luusgaraynayso ama adiga kaaga lumaya. Maxaa kaaga baxayo adiga kaaga lumaya? Wax kaaga lumaya waktigaaga, waxa kaaga lumaya lacagtaada, waxa kaaga lumaya energygaaga.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, ardayda caashiq ah, aad iyo aad baa idin salaamaya. War waa mucjiso. Wuxuu yidhi ninka jira waa quduro laba qadaad leh. War nin halkana oo xiiran oo tii tima dheer ahayd la tusay gabdhihii Soomaaliyeed iyo dhalinyaradii iyo guurkii iyo mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed dagaal ugu jira. War ninkan waa la soo diray, ninkan waa la soo diray, laakiin qolada soo dirtay iyo NGO-gan uu soo qaatay iyo cidduu ka soo qaatay baanan garanay. La dagaalanka taranka ummadda Soomaaliyeed ayaanu magacaabay ninkaanu. Warbal waxaan iyo warbal yaabkan iyo laba aragtan la dhegeysta. Haye, maxaad da tiri? Cadaaw waa cadow gaamuray gaab. War gabadha, war mid baa xumaysay, mid baa aakhire u dirtay. Markaasaa saacaddu waxay ka fadhidaa: yaan lays salaamin, yaan lays eegin, yaan lays guursan. Maxaa naag ku fadhiisaa uu taagan yahay? War bal idinku laba aragtan iyo laba maqashan ilaa daawado.
Markaad fiiriso dhallinyaradeenna, waxa koowaad ee laga fekera waa naag. Haddii aad jirto da'da 20 ilaa iyo 30 inta u dhaxaysa, iska ilow naag. In naag la shukaansado way fiican tahay, aad ka daba wareegaalisato, laakiin fiiri waxa aad luusgaraynayso ama adiga kaaga lumaya. Maxaa kaaga baxayo adiga kaaga lumaya? Wax kaaga lumaya waktigaaga, waxa kaaga lumaya lacagtaada, waxa kaaga lumaya energygaaga.
Waa dagaal toos ah oo badheer ah. Macnaha ninkani wuxuu la dagaalamayaaba in laysguursado iyo in mustaqbal la yeesho iyo in ummadda Soomaaliyeed taranto. Waaba diidan yahayba. Haddaadba dhalinyaro tahay buu yidhi, oo 20 jir ilaa 30 jir aad tahay, ninoo naag iska ilow. Waktigaagii waa kaaga lumaya, lacagtaadii waa kaaga lumaysa, maxaad ka faa'iideysaa? Macnaha de waxa lama oran karo, xitaa nin la xumeeye xitaa lama oran karo. Waa cadaawad raagtay, maqsda jacayl raagay, raagay, raagay. Tani waa cadaawad raagtay, raagtay, raagtay oo gaamurtay. Ya tarankoo dhan buuba ka soo horjeedaaba jacayl iyo nolol. Maxaa naag fadhiisaa buu leeyahay? Mustaqbalkaaga iyo noloshaada iyo inaad macnaha waa xaaraan iyo zino iyo ba iyo hoog in lagu dhaco. Ninkan wuxuu soo qaatayba NGO hor leh oo aanay soo qaadan kuwii hore ummadda Soomaaliyeed u masiibeyn jiray, balaayada u horkici jiray. Waaba nooc cusubba, waaba nooc cusub oo la dagaalamayo xule. Macnaha waxaan u malaynayaa dee ha la wada noolaado, ha la iska baashaalo ninkay taagan yihin. Gabadhna maba arki karaba. War Ilaahay abalkii, waa quduro laba qadaadle, maba arki karo. Tantii dumar loola jiray laba indhood ma saari karo. Ninkaa hooyaa dhashay, gabadh baa la dhalatay. Bal waxaa afkiisa ka baxay dhegeysta.
Waxaagii oo dhan baa ku lumaya. Dhinacan kale, naago badan waxa ay ragga dhallinyarada u sheegaan waxaa waaye iskaabolonimadu waa nolol xun. Mana aha, waayo markaad fiiriso naagaha iyaga wakti baaba ka socda, wakti baaba ka cararaya. Iyaga waxay rabaan inay, maxaa la dhihi jiray, waktigooda aysan maaragtay.
Daari kugu duntabeen iskaabulonimadu inay wax xun tahay. Xornima inay macaan tahay ninka xabsi galaa og. Iskaabulanimadu inay wax xun oo fool xun tahay. War adeer, annaga la weydiiye, annaga karayni oo hanta xaashaqa weydiiye. Ilaahay baa idinku dhaarshamay iskaabulanimo iyo sariirtii aad ka soo toostay oo sidaas saagi kaga tagtay aada ugu soo noqotay. Muxuu yidhi Hadraawiga jiray? Anig iyo go-aygaa hadba dhinac u gurno, barkimadan hee dhufo iska dhigtaa buui. Marba haddaan guud hadhaanay.
Marba gacan la saarayn ilaa noloshu guul male. Daari ha kugu duntee. Mar haddaanad guud hadhaanay, marba gacan aadan saarayn ilaa noloshu guul male. War ma iskaabulonimo iyo gabadh qurux badan oo Soomaaliyeed oo udgoon oo waxa weeye xanaanada iyo arrimaha bulshada iyo qabshax qabshaxda iyo taaha iyo igada cayaarta iyo gebigaagaba saa inta lagu rafaajiyo, saa lagu xaso, qof caadiga lagaa soo saarayo baa isku meel ka dhigtay. Bidaarow, waa lagu soo diray, laakiin cidda ku soo dirtay baan garanay. Iskaabulanimo iyo nin reer leh, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waa kaaf iyo kala dheeri. Qof dhan oo loo xilqabaata oo saa loo daba taagan yahay oo arrimihiisa iyo meel sharabaad ku tuuray, arrin garanaysa, garankiisa, quraacdiisa, qabsa halka dhasariirta aroortii ka toosaanay fiidka kusoo noqosaanu jafjafana janno iyo cadaab baa isku mid ah.
Gelinin iska daba wareeg badanoo inta ay dhalaysaaba iska koobanoo intaa maaragtay intay 20, 21 iskaga guursato ay iska dhaldhasho. Laakiin dhinacan kale markaan fiirino, adigu nin ahaan markaad koob iyo labaatan, laba iyo labaatan, saddex iyo labaatan, afar iyo labaatan ilaa 25 xataa aad jirto, diyaar ma tihid, diyaar uma tihid nolol guur, waayo adigii maadan dhismin, maskixiyan xataa umaadan dhismin.
Allaha ku soo hadeeya hadday kuu qoran tahay. Bidaarow, kollay waxa kugu dhacay wax yar ma aha. Waxa sidaa timadheerta kugu diray wallahi inaan wax yar xitaa wuxuu ilaaweyn gabadha dhashay ninkaas. War bal yaa Ilaahay garanaya. War yaraantaaba lagu guursadaa intaa 20 jirka tahay oo 30-ka jirka tahay oo saa u boodaysid ood xoog finiinka tahay oo murqa kuuska tahay ood magaraysaa sida taarka saa cusugu laabaysid waaba la guursadaay. Warninkan shaqa culus buu haya. Wuxuuba taagan yahay adeer weli maskaxda 30 jir maskaxdiisu aanu fadhiyin, yaa diyaarba uma tihid buu taagan yahay guur. Laakiin gabadhani wakti baa ka dhacaya, iyada hawl bay wadataa, inay ku gaatay rabtaa, inay ku gaatay rabtaa, iyadu waa cararaysaa. Ha ka yeelin buu leeyahay, iskaabulolaada ku noolow. Waa cadaab dhiiqo buu lugaha dadka u gelinayaa.
Go'in oo maxaa la dhihi jiray go'aano fiican ma samayn karaysid, hogaamin fiican ma samayn karaysid, dhaqaalo fiican ma haysatid.
Macnaha halkaagaa fadhi oo furaashkaagaa galgalo naagi ay ku khiyaamin buu taagan yahay.
Haddaad haysatana dhaqaalahaasi adiga iyo maaragtay reeraha kugu daba xidhan iyo faamiliyada dee aad ka soo dadkii aad ka dhalatay aad biisho kama badna.
Noocaana waa haynaa, laakiin waa soo baaraynaa bal ninkan gabadha xumaysay ee dumarkii Soomaaliyeed ku dirtay. Arrintaas baaris bay u baahan tahay. Xeerta caashaqa iyo iftiiminta xaqiiqooyinka arrintaa waa ka daba tegaysaa. Ku soco.
Go'aano fiican ma samayn karaysid, hogaamin fiican ma samayn karaysid, dhaqaalo fiican ma haysatid. Haddaad haysatana dhaqaalahaasi adiga iyo maaragtay reeraha kugu daba xidhan iyo faamiliyada dee aad ka soo dadkii aad ka dhalateen aad biisho kama badna.
Macnaha noloshii oo dhan buu ninkani qadhaar ka dhigay, noloshii oo dhan qadhaar buu ka dhigaya. Hataa haddaa lacag haysad, lacagtaas macno badan ma samaynayso. Waa yaa lays guursan, guurba ma maqli karo ninkani. Gabadhii tibadheer loola jiray lamaba arki karo. Waa cadaawadii oo bidaar leh,
Laakiin markaad nin dhalinyaraha weydiiso, 90% hadda waxaa laga yaabaa laba xaniyoodlayaasha i daawanaya ama ragga i daawanaya inaysan iskaabulo ahayn oo ay yihiin maxaa la dhihi jiray rag oo xiriir ku jira.
daalinimadii oo jaakad xidhan wey, xumaantii oo okiyaalo xidhan. Yaa alla ninku xumaa meeshuu ninkani ka yimi meel fog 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 buu ninkani ka yimi.
Meeqaad ku bixisaa maalinkii xiriir? Saacadahaas aad la hadlayso qofta aad shukaansato maxaad uga faa'iidaysan lahayd?
Ku soco. Macnaha in la kala qadeeyo xitaa ma ogola. Maxaa kaaga baxa buu taagan yahay. Malaha ninkani hadduu gabdhaha Soomaaliyeed uu dhuuniga u hay halkaasu qaban lahaa. Maxaa kaaga baxaya buri, maxaa wakti kaaga lumaya? Ya mid baa intay qabatay baan isiri, midaan nixin baa intay qabatay naasaha ka garaacday.
Maxaad ku baran lahayd? Halkee ku aadi lahayd?
Si waktigaaga iyo lacagtaada iyo qarashkaaga gabadh yar sidee ugu bixisaa uu taagan yahay. Guurkuna mama fiicna buu yidhi niyo.
Nin korinaya afar canug uusan dhalin, afar canug oo uusan isagu dhalin buu korinayaa.
Ya nin dhalinyaro abataa raaxaysu taagan yahay.
Maxay tahay faa'iidada kugu jirta nin ahaan inaad koriso ciyaal aadan dhalin?
Daari ku dunta wararku cadowsanaa, wararku cadowsanaa.
Ilaa adigu ma tihid maxaa la dhihi jiray meeshii xanaanada ciyaalkee. Maxay tahay?
Waqtigaaga meel kale ku aadi lahayd, ku baashaan lahayd buu leeyahay. Maxaa adiga buuq gelinaya? Haye, maxaan arkayaa?
Nin korinaya afar canug uusan dhalin, afar canug oo uusan isagu dhalin wuu korinayaa. Maxay tahay faa'iidada kugu jirta nin ahaan inaad koriso ciyaal aadan dhalin? Ilaa adigu ma tihid, maxaa la dhihi jiray, meeshii xanaanada ciyaalkee. Maxay tahay?
Macnaha xitaa ma ogola axsaan, xitaa ma ogola ubad, xitaa gabadh awlaad kala wadata xitaa.
Ma sheegi karo.
Wuxuu leeyahay sababtaa u korinaysaa maxay tahay?
Wuu iskaga dhex jiraa.
Aduma xanaano xoolaa haysa. Hor ninkan ummadda ha laga qabto, daari ha ku duntee. Ninkani waa cadaaw, wuu xaasid dhaafay, xaaduq buu marayaa, xaaduq. Xaasidnimadu darajaad bay leedahay. Macnaha tii ugu lambarkii ugu dambeeyey zero buu marayaa.
Ma sheegi karo, wuu iskaga dhex jiraa. Iskaabulanimadu waa wax jirta maaha, waa meel lagu silco.
Iskaabulanimada baa noola ammaanaya.
Haddaad iskaabulo tahay, waxaa waaye waxaad ku nooshahay nolol aad u wareersan oo aad u qaab daran.
Bahal aanu ka baxsanayno, bahal laga baxsanayo raggii. Ilaahay baa la dilay. Ma iskaabulonimaa wax qurux badana daari kugu dunta? Waa qof cadaab kugu qancinayo.
Waa wax jirta maaha, waa meel lagu silco. Haddaad iskaabulo tahay, waxaa waaye waxaad ku nooshahay nolol aad u wareersan oo aad u qaab daran.
Waa qaab daran tahay oo wareersan tahay iskaabulonimadu. Ma iskaabulonaa sharaf leh? Gurigaa soo galaysa adoo iskuulka iyo ama shaqo ka yimiyo, gabigaaga marka kaa baxayo cid kaa horeysaa ma jirto oo cid kaa dambaysaa ma jirto. Jikadaa saas u dhex taagaysaa, base saas hadda isu iyo weelashii iyo bakeriyadii saas u fooraraan uqalaysaa. Waa hadda iyo maydhis horle, waa hadda iyo cunto karis horle. Miyaa seexataa? Macbaada seexataa base waxbaa karsataa? Waragani cadaab buu doonaya inuu deeqsiiyo oo nagu qanciyo iskaabulanimo oo wax laga cadubliso. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: war qofkii qaangaara oo awoodo guurso. Ninka raggaa markuu guursado xitaa diintiisa saddex meelood oo laba meelood baa u dhowrtaa.
Iyo waxyaabihii la mida. Haddii aad tahay iskaabulo oo adigu aad waqti qaadatay, kadib aad naag heshay oo naagta aad guursatay oo ciyaal aad ka dhasho, noloshaada macquulnimada ah reerkaasi inuu sii joogo waa boqolkiiba 90 oo macnaha aad sii noolaataan.
Oo ninka raggaas saddex dab baa ku baxo, laba dab baa kaa dambeeya, dabkii jikadaha iyo kuleylkaa iyo waxaa Ilaahay kuu sakhirin weeye iyo dabkii shahawaadka intaad meel kale isku qaadi lahayd xaajiyadaadaad bismillaysanaysa.
Okay, laakiin marka ay imaato adiga nin ahaantaada ama adiga nin dhalinyaro ahaan, waqti maad qaadanin.
Cadaab buu nagu qancinaya, daari kugu dunta.
Adigu aad waqti qaadatay, kadib aad naag heshay oo naagta aad guursatay oo ciyaal aad ka dhasho, noloshaada macquulnimada ah reerkaasi inuu sii joogo waa 90% oo macnaha aad sii noolaataan.
Haye.
Okay, laakiin marka ay imaato adiga nin ahaantaada ama adiga nin dhalinyaro ahaan, waqti maad qaadanin.
Adiga dhalinyar ahaan waqti baad qaad, macnaha ma baashaalin wey. Ninkan isku soo waduba, ninkan waa la soo diray. Waxaa loo soo diray reeraha dhisana inuu dumiyo, iska abulada hore u soo fadhida inuu dib u fadhiisiiyo. Laakiin wallaahi laga yeeli maayo. Ragga hore u soo fadhiyo gurdoonkaana dib buu rabaa inuu fadhiisiiyo. Daari kugu duntay waa xumaantii oo qofaban oo la soo fadhiisiiyey. Gabdhaha Soomaalida waxaan leenahay, ninkaa waxa u geystaan anagu garan mayne, bal ninkaa arrintiisa la soo baaro. Barnaamijkaas duu soo gaara sii sheergaray, ha la isguursadaanu taaganahay anagu. Ninkaa warkiisa yaan la maqlin, waa la soo diray, warkiisa yaan la maqlin. Barnaamijkaas sii sheergaray duu soo gaaro. Channelkana ha iska kay daawanay, subscribe ku saaro, fura gambareerka si aad noqoto qofka ugu horreeya oo la socda iftiiminta xaqooyinka. Walaaka Cabdi Boodhari iyo barnaamijka iftiiminta xaqooyinka tan iyo dib u kulmi doono. Waxaad ka tagay warsan inaadin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.